Xukuumadda Dan Qaran marka waxaan ka codsanaynaa inay danta qaranka fiiriso oo danta qof aysan fiirin.
Wasiirka asaa ku baaqay oo shirkaas furay soona xiray.
Ciyaartoydii hore ee dalka ayaa war ka soo saaray warkii ka soo baxay wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxaana shirkan ka qayb galay gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed ee mini football iyo xoghayaha hore guddiga Olombikada qaranka. Xoghayaha hore guddiga Olombikada Soomaaliyeed Dr. Cali Cusmaan Cali ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Cali Shiino tartan oo galay, tartan oo qualification oo galay. Laba qof aad tartamaysa, mid inuu qualified noqdo, midna uu noqdo disqualified. Cali Shiino marka hal asaga lama dhihin ilaa keligaa waaye, qualificationkii uu ka soo baxay. Anigu waxaan qabaa Xasan Wiish iyo Cali Shiino in ay taariikhda isboortiga ay ka galeen meel weyn oo demokrasiyonaha yani runtii noo sii dhoweynaysa.
Waxaa shirkan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka isboortiga gobolka Banaadir Mudane Cali Amiin, isagoo nasiib darro ku tilmaamay warka ka soo baxay wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya.
Sidii shalay loo ayiday guddiga ha loo ayido. Wasiirka asaa ku baaqay oo shirkaas furay soona xiray, ayidayna khudba qiimo lan oo ka jeediyey meesha. Khudbadiis waxaa ka mid ahaa dhinaca fiican waxba aan ka fiirino, ha la isku tanasulo, wanaagga ha la qaato. Marka waxaan leenahay shalay hadalladaas macaan oo meesha ka jeediyey wasiir tii ha adkeeyo, guddiga doorashooyinka ha la tixgeliyo.
Gudoomiyaha hore xiriirka Soomaaliyeed mini footballka Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi ayaa sheegay in kubadda cagta Soomaaliya ay iminka wajahayso jiha cusub, wuxuuna dhinaca kale taageeray guddiga doorashooyinka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Qof xanaaqday ama u aragtay wax meesha ka dhacay in looga hiiliyay u aragtay oo guddi racfaana doonanayso weli anugu ma arkin. Marka waxaa moodaa guddigan hadda la sameeyey goobjoogna ay ka ahaayeen marka la ansixinayo FIFA iyo wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada iyo CAF iyo waxa lamid ay goobjoog ka ahaayeen iyo stakeholderska ama daneeyayaasha kubadda cagta oo dhan ay goobjoog u ahaayeen. Sida Cali Cismaan iyo Cali Amiin ay sheegeen, waxaa waajiba oo xaq ah in la waafaqo wixii ay soo saareen, sababtoo ah iyaga waa sharci, waxaana sharciyeeyey dadka ay kala saarayaan ayaa sharciyeeyey.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartoydii hore kubadda cagta Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ciyaaraha.
Musharaxiinta iyo tartamayaasha waa ay midoobeen, doorashadii laga wada hadlay si midnimo lahoo, ilaa iyo wasiirle, ilaa iyo xiriir kale, ilaa iyo xubnihii, ilaa kuwa codka bixinaya ku heshiiyeen, heshiiskooda ha fuliyaan. Waxaan rabaa marka xukuumadda koobkii xiriir kubadda cagta oo keenay waxaa loo bixiyey koobka midnimada qaranka, oo in lagu midoobo oo midnimo qarana loo bixiyey. Wasiirka wasaaradda isboortiga wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda yidhahda Dan Qaran. Waxaan marka jeclaa lahaa in bahda kubadda cagtuna ay u tanasusho oo ay tixgeliso koobkii midnimo qaran oo ay midoobaan oo iska dhaafaan qabsiga, oo ciddii hawshaas qaban karta loo tanasulo, oo aan qofku inuu asagu xil qabto muhiim la noqone, dantaas qaranka in la wado ay muhiim la noqoto oo tanasulo. Kan loo doortana oo ma ku guulaystana inuu midnimadii qaran, koobkii midnimo qaran inuu sii shaqeeyo, meesha dhimana loo socdo uu ka keena asagana mataqaana Ilahay uu baryana.
In guddiga yani mataqaanaa doorashada looga dambeeyo iyo guddiga racfaanka go'aanada ay soo saaraan horaan u soco laheen, hawsha waa bilaabo laheen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, yani maaragtay dadaalkii inaan yani nala kala dhantaalina rabnaa. Soomaaliya meeshay maanta joogto waxaan rabnaa inay yani sanadka soo socdo inay mataqaanaa hore u tallaabsataan rabnaa.
Si kastaba, guud ahaan bahda kubadda cagta Soomaaliya ayaa taageero xooggan u muujiyey guddiga doorashooyinka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, iyagoo dhinaca kale guul iyo horumar u rajeeyay kubadda cagta Soomaaliya mustaqbalka soo socda.